Halkan waa hoolka weyn ee jaamacadda Plasma, waxaana maanta lagu sameeyey qorituurka tartanka kubadda cagta ee midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo ka qaybgalayaan 30 iskuula. Waxaana sanadaani taabagelinaya jaamacadda Plasma, iyadoo sanad tartanka uu yahay mid sanadlaha. Waxaana tartanka isku aadkiisa intoosan bilaabay goobta hadallo kala jeediyey Macalin Nuur Aamiina, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Plasma, ana madaxa waxbarashada ee jaamacadda Plasma, Doctor Bishaara Maxamed Ciise Maxamed, agaasimaha ciyaaraha hal abuurka midowga dugsiyada gobolka Banaadir.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan meesha halkan aan Ilaahay mahadle mahadcelin ugu jeediyo jaamacadda Plasma. Jaamacadda Plasma waxbarasho keliya maaha waxyaabahay ay qabteen, waxbarashada iyo sportigana isku xireen, sababtoo ah cunug wax bartay maarata wax keeni kara guulo, sida aad ka aragteen taariikhda Soomaaliyeed kubadda cagta. Ilmihii 17ka ahaa kulli waa arday, hal Cabdixafiid maana, Cabdixafiidna waa Kismaayo ka dhigahayay, laakiin inta kale hal nin kale oo waxbarahayn kuma uusan jirin. Mithaal yar haddaan kusoo qaado, taasna waa Ilaahay mahaddaas iskale. Dadkii dhammaa iyo dhalinyarada dhammaa xilligaas waxay ku baraarugeen inay football wada dheelaan ardayda. Akademiyada bilowday, wax walbaa bilowday. Haddaan soo noqdo jaamacadda Plasma, Ilaahay mahadle mahad celinteeda aan waxaan ugu mahad celinaya waxay tahay waa dad aqoon leh, waxbarashadana ku dadaalo inay maarata dhalinyarada Soomaaliyeed, ama ha ahaada rag ama dumar ha ahaadaan, inay maarata britol waddankooda ay maamulaan, markaas nin aqoon lahaa wax maamuli karo. Isagan waxaan xasuustaa tournamentigan iyo kan kale iyo tirada iska daa boqol iyo meeqa eed, 130 miyam, 128 oo tournament ah, schools ah. Ma la heli karo qof sameyn karo, ma la heli karo oo saddex garoon ay ku sameeyayeen. Taasna waxaan leeyahay jaamacadda hasa Macalin Nuur Amiin ahaan ha ka caajisina, because waxaa laga helaa ciyaartooy fara badan oo hadduu ahaa lahay under 17, hadduu ahaa lahay under 20, hadduu ahaa lahay 23 ama senior hataa, ciyaartooy fara badan. Soomaalidana aniga Ilaahay aamin, Ilaahay aaminaad leh, waxaan aaminsanahay adduunka ciyaartooyda ugu fiican Soomaaliya, xaqiiqa ka hadlaya, laakiin ma naqaano weli waxaa naga maqan qaabka aan wax u adeegsan lahayn. Insha Allah lakareedka hadduu socdaa insha Allah. Marka waxaan jaamacadda u rajeeyaa insha Allah Ilaahay inuu maaragtaa dadaalka wanaagsan oo aqoontana ay kordhiyayaan, sportigan maaragtaa dhiirigelinayaan. Ilaahay dhaqaalaa ku baxayo soo ma dhaqaalaas ku baxa insha Allah ilaadankiisa Ilaahay idinkaga dhigo mid oo maaragtaa oo ka badan Ilaahay idin soo gasho. Waxaan hadda u taaganahay tartan oo ah tartanka dugsiyada ee gobolka Banaadir. Asigana insha Allahu tacaala biidni alkariim waxaan Ilaahay u rajeeya asigana inuu caafimaad iyo nabad ku bilowdo, inuu caafimaad iyo nabadna ku dhamaado oo laga helo cayaartooy fara badan oo quality waddanka anfacayo. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir ayagana qaybta iskuulaadka oo isboortiga aad oo mahadsantihiin dhammaan. Halkan waxaan uga jeedaa ciyaartooy soo yar aan macalin ahaan usoo faa'iideeyay, waana ku mahadsan tahay, because hadda haddaa u fadhiisa meesha adoo macalina, horena aan ku arka adoo macalina, dadaalka meeshaada ka socday insha Allah tomorrow hadduu Ilaah nafta ku daayan adoo national team maalin oo la arkaa, because hamigaaga aad u fiican. Waxaan ugu mahad celiyaa sida wanaagsaneed oo sharafta leed ay maamulka isboortiga gobolka Banaadir igu casuumeen iyo jaamacadda oo ayadana maarata ugu mahad celiyaa iyada nafteeda casuumaddaas qayba ka tahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horumarinta maskaxda iyo caafimaadka bini'aadamka. Jaamacadda Plasma waxa inta lagu guda jiro waxbarashada, waa usoo laaban doonaa barnaamijka, inta waxbarashada lagu jiro waxa ay ardayda jaamacadda dhigata u sameysaa tusaale la mid ah midka maanta aad taabagelinayno. Keliya kuma eka dugsiyada gobolka Banaadir, kuma eka gudaha jaamacaddana. Marka la joogo isla sidaan oo kaleeto ayay jaamacadda door weyn uga qaadataa arrimaha isboortiga iyo ciyaaraha.
Ayadoo ardayda la rabo in waxbarashada lagu dhiirigeliyo, haddii la rabo in ardayga waxbarasho lagu dhiirigeliyo, waxaa meesha yaallo in ardayga qalin iyo buug keliya aysan suuragal ahayn, oo ardayga nashaadaad oo ka bannaanka ee waxbarashada uu helo. Marka waxaa ka mid ah cayaarihiyaa ka mid ah, dalxiisyadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah in ardayda hal abuurkooda iyo dhammaan wixii arrimaha bulshada ku saabsanaa muhiimadda la saaro. Sidaas si la mid ah, si guud isboortiga waxaa la dhahaa, Soomaalida inta badan kelmaday ku hadal qabsataa jirto oo garoomada ku qoran, waxaa la dhahaa isboortiga waa isdhexgalka bulshada. Intaa marka laga tago, sidoo kale isboortiga wuxuu muhiim u yahay nabadda, caafimaadka bini'aadanka iyo midnimada bulshada. Haddii la rabo in bulsho la ilaaliyo, haddii la rabo in dhallinyarada la jiheeyo, waxaa muhiim ah dhallinyaradaas qaab walba ay u dhiiran karaan oo caafimaadkooda iyo horumarkooda looga shaqayn karo in la qaado. Marka isboortigu waa aalad la adeegsado marka la joogo nabadda iyo midnimada arrimaha bulshada. Dhanka kale, dhan caafimaad marka la fiiriyo, waxaa la dhahaa maskax caafimaad, jir caafimaad qabo ayay maskax caafimaad qabta ku jirtaa. Sidaa daraaddeed, tartanka dugsiyada gobolka Banaadir waxaa rabnaa marka ugu horeyso inaan u rajeyno wanaag badan. Meeshaan waxaa lagu qaban doonaa qorituur. Waa isboortiga wax badanaa ka aqaanayo. Qorituurka marka la qabto waxaa imaanayo aniga guruubkee galay. Guruuba waxaa laga yaabaa markii ay arkaan inay guruub adag inay galeen, dugsiyada kule waa is yaqaanaan, in xoogaa niyaddooda si kale noqoto. Guruub kale markuu galo, guruub khafiifeena uu dhaho niyo waxaa nagu soo aaday kuwo moos ah. Marka kubadda waa cad iyo madow, jileec iyo adeeg ma lahan. Adiga oo fiican in lagaa badiyana way dhici kartaa, adiga oo aan fiicneenna inaad badisid way dhici kartaa marka shuruucda la joogo. Marka waxaan rabnaa inaan idiin dardaaranno si guud. Shucuur iyo xamaasad badan uu leeyahay koobka iyo dhammaan tartanada noocan oo kaleeta ah. Marka ugu horeyso inaa isqadarisaan, in aa isxishmaysaan inta lagu guda jiro koobkana, inaa koontarooshaan dareemihiina oo aan wixii asluubaad ah iyo akhlaaqiyaad ah oo isboortiga iyo sharciga u degan aa raacdaan ayaa marka hore idiin jeedinaynaa. Ugu dambeynna waxa loo dheelayo ama waxyaabaha la iskugu imaaday ay tahay in koob la qaado keliya ma ahane, in la isku barto, in jaamacadda dugsiyada gobolka Banaadir jihaynteeda ay ka qayb qaadato iyo ururka midooda dugsiyadana in kaalintiisa ku aadan horumarinta arrimaha ardayda dugsiyada sare iyo dhammaan dugsiyada qayb weyn uu ka qaato. Marka ma raba inaan khudbaddeeda aad ugu dheeraado, xamaasad badanaa idi hayso, nasiibkiina rabtaan inaad tijaabisaan. Koobka waa noo furan yahay, waxaana rajaynaynaa inay idinku soo in si wanaagsan oo guruubyada balanced ah aa iskugu aadi doontaan. Marka aad iyo aad aa idin salaamaynaa, munaasabadeenna waa noo furantay. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، إله mahad iska leh, Allahaasoo noo suurtageliyey maanta in aan eventigan aan rajaynayno isbuucan inuu noo furmo, shaqooyinkiisa shaqo ka mid ah inaan maanta aan qabano. Taas waxay ku ahaatay Ilaahay awooddiisa, dadaal yar annaga aan samaynay ayay intaan ku imaatay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dugsiyada qaybta ka ah iyo wakiiladooda oo waqti iyo juhdi iyo dadaal iyo maskax iyo fikir iyo qarashba ku bixinaya howshaan in ay dhacdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Plasma, sida horey loo sheegayba laga wada dhawaajiyey, magaca jaamacadeed keliya aan gobolka Banaadir aan maxaa ku rahdaa aan ku shaqaynin, magaca dhalinyarada iyo magaca Bulsho Kaab ku shaqayso. Dhan kastana dhalinyarada ay ka dhiirigelinayso, qarash iyo juhdi iyo dadaalna ay ku bixinayso in dhalinyarada dhanka waxbarashada haddii ay ka dhismaan, dhanka maskax ahaanna iyo hibada ku duwanna in ay soo bandhigaan. Macallin qarnaan la joogo, Macallin Nuur Amiin oo xiriirkana ka mid ah, waxaa qayb ka ahaa guushii uu magacii uu sameeyey inta ugu badan dhalinyaro yar yar oo wax baranaysay qaybta dugsiga sare ee laga soo xulay. Dugsiga sare iyo jaamacadduna way isku xiran yihiin. Waxbarashada sare iyo waxay kala yihiin waxbarashada High schoolka. Ardayga markii dugsiga sare uu kasoo gudbo, jaamacad imaanaya. Marka wax isku xiran silsilad waaye. Waxaa u mahad celinaya oo madasha xaadir ku ah Doctor Bishaar Samadoon oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Plasma, ahna madaxa waxbarashada, wakiilka gaarka ah ee dhammaan madaxda jaamacadda ee maanta inoo matalaya, waqtigiisa iyo juhdigiisa iyo dadaalkiisa ku bixiyey eventigan inuu dhaco, fikirkiisana lahaa, maantana waqtigiisa nagu bixiyey. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa madaxa arrimaha ardayda jaamacadda, Mr Maxamed Sameeyey, oo guddiga nagula jiro, maskax badan geliyey. Madaxa arrimaha bulshada oo naga maqan, Ustaad Cali Xaaji, waa u mahad celinaya, iyo dhammaan saaxiibada jaamacadda qaybta ka ah ee madasha joogta ee waqtigooda ku bixiyey. Madaxweynaha jaamacadda, Doctor Xasan Kaafi, sidoo kale asina aad u mahad celinaa. Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo qabanqaabadan iyo isku soo dabriidkan howshan iska leh, ee ugu horeeya gudoomiyaha midowga, gudoomiye Cabdiqaadir Maxamed Xasan, iyo dhammaan xubnaha golaha fulinta iyo golaha guudba, maamulayaasha iyo ardayda iyo waalidiinta, dhammaantooda baa u mahad celinaya oo tartankan inuu qabsoomo qayb ka ah. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa bahda meediyaha, anoo isku wada qabanayo, aan meedi meedi u kala qaadaynin, intana la joogto, Astaan iyo Kaafi iyo Asal dhammaanba, iyo meediyaha jaamacadda Plasma iyo meediyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, waqtigooda iyo dadaalkooda ku bixinaya in qorituurka maanta si qurux badan inuu u dhaco ay u baahiyaan, inta aan kasoo qaybgelin fadhiyadooda iyo guriyaashooda ay ku gaarsiiyaan, waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib tartankan waa tartan sanadla ah oo activity ah Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, maadaama dhowr dugsi gobolka Banaadir ugu badan uu qayb ka yihiin, ayna joogaan arday fara badan oo hibada kubadda cagta aad xariif ugu ah, in maskax ahaan aan ku dhisno, ardayduna isku dhex galaan, sidoo kale Macalin Amiinna uu ka faa'iidaysto, ayagana ay ka faa'iidaystaan, si national teamkii loogu xulo. Tartankan beeskiisa waxaa uu ah in ardayga uu dugsiga dhigto oo si dugsiga uu u matalo. Arday aan dugsiga aan dhiganaynin qayb maka aha. Habraacyaa jiro oo loo marayo, guddi ayaa waqti badan geliyey. Intaas kadib waxaan aan rabaa in aan u gudagalno qeybaha ee qorituurka tartanka. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiinaba kasoo qaybgalkiina. Mar kale waxaan mahad celinayaa jaamacadda Plasma oo sanadkan taabgelin u ah tartanka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir inuu qabsoomo. Waxaa filayaa dhammaanteenaba inaan ka wada shaqeyno. Sida xaqiiqo ah, maanta qortuurka dhacaya, dugsiga oo guuleysan doono Ilahay xaggiisa ka qoran yahay, cid og ma leh. Waraaqahaas meesha noogu jiro way daboolan yihiin, dugsiyada si ay iskugu beegmayaana meesha ku dhici doonto. Sida waraaqahaas hadda aan loo arkaynin, wixii cilmi qaybkana anaga dhammaanteen aan u ogeyn. Muhiim waxaa ah tartankan quruxdiisa inaan ka wada shaqeyno. Cidda calaf Ilaahay u geliya oo guusha Ilaahay u qoray wuu guuleysan doonaa. Waxaan dhammaantiinaba aan idinku mahad celinayaa mar kale in aad waqti badan halkan joogteen, aad sabarteen, aad dulqaadateen. Waa mahadsantihiin. Waxaan noo bilaabmi doono qorituurka. Afar dheri ah meeshaan noo saaran, afarta dheri meeshaan noo saaran, dherina waxaa ku jira ama buutna waxaa ku jira xarfaha. Waxa aan isticmaali doonnaa xarfaha A ilaa iyo G isticmaali doonnaa. Dherin waxaa ku jiro dugsiyada magacyadooda. Mas-uuliyiinta noo soo istaagi doonaan. Dhammaanteena waxaa nahay wakiilo iyo markhaati. Qof kasto gruubka uu galay wuu qoran doonaa. Guruubyana waxay noqon doonaan shan shan, guruubyana waxay noqon doonaan afar afar. Sidaasaan u kala qaybsan doonaa insha Allah. Markii lasoo bixiyo xarafka, waxaa lasoo bixin doonaa dugsiga. Kadib marka dugsiga xarafkuu aaday ayaa lagu qori doonaa: dugsiga A A, dugsiga B B, dugsiga C C. Saasay noqon doontaa. Waa mahadsantihiin, guuleysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barakaat. War badan ma qabo, macalinkaa dhameeyey warkii. Macalinka arrin uu ka dhawaajiyaan waxaan rabaa inaan xoojiyo. Xilligii oo ilmihii yaryaraa ee under 17 ay koobka soo qaadeen, xilligaasaa waxaa magaalada ka bilaawday akademiyooyin. Aan laftirkeyga markaasaan bilaabay. Macallin, horta waa ku mahadsan tahay taas. Waxay noo noqotay dhiirigelinay noo noqotay xilligaasaan bilaabnay. Markaan usoo noqday tartanka taabageliyaasha, u mahad celinaynaa Balaasmo habkaan aa bilowdeen. Ilaahay ajar idinka siiyo. Jir fiyow ayaa maskax fiyow leh.
Sidaa daraaddeed ayagana waan ku dhiirigelinaynaa qabanqaabiyaasha oo soo abaabuleen midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Ayaga laftirkooda in ummad la isku keeno wax weyn waaye, wax qaali ah waaye. Waxaa ka arki kartaan saaka halkaan markii la yimid ballantii la qabtay iyo siday ugu dhabar adeegeen, ugu sabreen. Ayaga laftirkoodana way ku mahadsan yihiin. War badan ma qabo, waxaan rabaa keliya inaan dhiirigeliyo sportiska. Sida hadda la sheega, waa isdhexgal, waa gudoomiye ku-xigeenkaa sheega, waa isdhexgal, waa isbarasho, waa nabad, waa horumar. Ilmaha naftirkooda cayaaraya, dhalinyarada ah naftirkooda waxay u tahay dhiirigelinay u tahay, sababtoo ah in maanta uu garoon weyn uu tago ayadaaba wax weyn la ahba. Garoon weyn inuu tago, salax yar uu ku dheeli jiray, maanta waa la waday, waxaa la geeyey meesha aragteen oo weynaa la geeyey. Kulle ayada laftirkeeda waxay u tahay dhiirigelin weyn u tahay. Waana mahadsantihiin akhyaarta sidaa u dulqaadateenna idinkaga mahadcelinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Cabdullahi Xasuwaas, Cafi Sports, Jaamacadda Plasma.